Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacday munaasabad lagu caleemo saarayo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan wadamada dariska, gaar ahaan madaxweynayaasha wadamada Kenya, Jabuuti iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya. Madaxda halkaasi ka hadashay ayaa sheegay in la shaqeyn doonaan dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Kenya ayaa waxa uu sheegay in doorashada Soomaaliya ay markaasi muujinaysa ay tahay mid ay ku faanaan guud ahaan gobolka iyo caalamka intiisa kaleba, isagoo sheegay in Soomaaliya imika u muuqanayso in wadadii nadiifka ahayd ay cagta saartay.
It is therefore my earnest hope and that of the people of Kenya that the new administration will work with us to consolidate gains made and expand as well as deepen areas of cooperation. Your Excellency, you assume office at a time of great expectation for Somalia. The Somali people have spoken and have great expectations of your administration.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sheegay in Soomaaliya tusaale ay u tahay wadamada kasoo kabanaya khilaafka iyo dhibaatada, islamarkaana waxa uu sheegay in Etoobiya ay rajeynayso ama waxa ay doonaysa ay tahay Soomaaliya oo xasiloon islamarkaana barwaaqo ah.
The people of Somalia have made history and set a great example to countries in conflict and countries emerging out of conflict in the continent and elsewhere. This is a clear indication that none other than Somalis can decide on their own fate.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele oo halkaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalida inay ka shaqeeyaan horumarinta Soomaaliya, isagoo sheegay in Jabuuti hiil iyo hoob ay la garab taagan tahay dowladda Soomaaliya.
Walaalayaal, waxa aan sidnaa waxa weeyaan kalgacal iyo walaalnimo. Waxa aan sidnaa inaan idhaahno agtiinna ayaan joognaa, sidii awalba aan u joogaynay baan u joognaa. Madaxweynaha cusubna si gaara ayaan doonaynaa inaan ugu muujinno kalgacal iyo wada shaqayn iyo wixii annagu aan ku dhanno inaan la garab taagannahay muruq iyo maal intaba. Waxa aan jecelnahay Soomaaliya oo iyadu nafteeda heshiis la ah. Waxaan jecelnahay Soomaaliya oo hawsheedii regionka ama gobolka sidii ay u gudan jirtay u gudata. Waxaan jecelnahay iyada oo walaal la ah caalamka Islaamka iyo Carabta iyo guud ahaan regionkeenna. Waxa aan jecelnahay cizigeygii iyo sharafteedii in ma garanaysaa ay yeelato. Madaxweynaha cusub waxa aan leenahay, dadweynaha Soomaaliyeed maanta wuxuu kugu soo dhoweeyey si gaara, si gaara ayuu kugu soo dhoweeyey. Waxbuu dee waxbaa nooga muuqda dee waxaas yani kalgacalka iyo soo dhoweynta gaarka ee magaalo walba dalka gudihiisa iyo dabaddaba aan ka maqlayno, waxa ay ku farayaan baa jira. Adiguna messageka inaad fahamtay ayaan rajaynaynaa. Hawshaa ay kuu dirayaanna in aad Ilaahay la kaashato, in aad sidii lagugu yaqaanay aad niyad sami iyo tawaaduc intaba aada muujiso, in aad tusto kalsoonida ay ku siiyeen inaad u qalanto.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo caleemasaarka ka hadlay ayaa sheegay in wadamada dariska ah arrimahooda aanay faragelin doonin, islamarkaana iyagoo ay ka rajeynayaan sidaas oo kale. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ka shaqeyn doonto xasilooni, barwaaqo iyo sidoo kale wada shaqeyn dhex marto xagga ganacsiga wadamada dariska ah. Waxa uu sheegay in cadaaladda wuxuu ka qaban doono, sidoo kale uu sii wadi doono wadahadalka lala yeelanayo Somaliland tan iyo inta laga miro dhalinayo, sida uu sheegay.
Caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxaa ka mid ah amni xumo baahsan, Dhibaatooyin bini'aadanimo sida abaaraha haatan ka jira dalka, dhammaystirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, xoojinta sarreynta sharciga iyo nidaamka cadaaladda, dib u soo celinta kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladdooda, yareynta saboolnimada iyo fakhriga ragaadiyey shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo kordhinta dakhliga dowladda, jihaynta muruqa iyo maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed, xoojinta iyo tayeenta haykalka dowladnimo, xoojinta xanaanka federaaliga ah, siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi. Haddii aan ku hormaro arrimaha amniga, waxaan diiradda saari doonaa tayeenta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama amniga ka shaqeeya. Waxaan hubin doonaa in ciidamadeennu geesiyaasha ah ay u dhammaystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin, sida mushaaharadooda, qalabkooda, tababarkooda iyo xerooyinkooda. Sida la wada ogsoon yahay, ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo hadda nala jooga oo ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo Etoobiya, runtii hawl wanaagsan iyay qabteen oo aan u baahnayn. Waxaana hadda socda oo ay buuxsantay 10kii sano. Muddadaas dheer waxay naf iyo maalba u hureen sidii ay garab noogu siin lahaayeen dib u yegleelidda ciidanka qaranka oo amnigeenna ku filan. Dad badan baa ka dhintay, dad badan baa ka dhaawacmay. Waa inaan mar walba xasuusnaanno. Hadafkaas in badan oo ka mid ah wuu hirgalay, balse in badan ayaa weli harsan. Xukuumaddaydu waxay AMISOM kala shaqayn doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in muddo kooban hadafkaas lagu hirgeliyo oo ah dhismaha ciidankeenna, si ay Soomaaliya u yeelato ciidan qaran oo amniga dalkeenna iyo dadkiisa u shaqeeya. Mudanayaal iyo marwooyin, gobollo badan oo ka mid ah dalka waxaa in dhowaanba afeeyey abaaro ba'an oo dad iyo dunyaba baabi'iyey. Muuqaalada xoolaha la'anaya iyo dhulka xaalufay waa kuwo aad u xanuun badan. Abaarahan waa kuwa soo noqnoqday iyo macaluusha oo marar badan horseeday macaluul fara badan, sida dhacday sannadkii 2011-kii, haatanna laga cabsi qabo. Xukuumaddeenna, ilaan shacabkao dhan waa wada leeyihin xukuumaddan iyagaas ka leh, oo kaashanaya khubaro gudaha ah iyo dibadda, waxaan la imaan doonnaa istaraatiijiyad cad oo looga waabto aafada abaaraha. Istaraatiijiyadaas ayaa ku qotomi doonta mabaadi'da caalamiga ah ee adkaysiga aafooyinka ama resilience. Intaas aan roob la'aan waxba laga qaban karin, ilaan waa wax Ilaahay shaqadiisa ahe, haddana waxaa loo diyaar garoobi karaa natiijada ka dhalata. Mudanayaal iyo marwooyin, dib u heshiisiintu waa geedi socodka soo bilowday dhowr iyo toban sano ka hor, welina way socdaan. Dowladdeennu waxaa mas-uuliyad gaara iska saari doontaa dhammaystirkii dib u heshiisiinta bulsho. Waxaa ceeb nagu ah in sanadka 2017-ka ay weli ka kala qobsan yihiin ama kala baxsan yihiin ama kala qaybsan yihiin qoysas wada dhashay oo hal magaalo degan. Habeenkii lay doortay, soo hodintaas waa la isaga gooshay iyadoo aan cidna looga amar qaadan. Dib u heshiisiintu ma aha In la isa soo hor fadhiisto oo keliya. Mararka qaarkood waxaa ka muhiimsan dhacdo iyo astaan horseedda in laisku soo dhowaado.